Guddigii doorashada loo saaray, guddoonka labada aqal guddigii loo saaray, barnaamijka ay soo gudbiyeen iyo habraaca doorashada guddoonka labada aqal ansixintooda oo maanta lagu wada, insha Allahu tacaala, in arrintaas la ansixiyo si Soomaaliya ay horey ugu socoto oo aana mataqaanaa saacadihii badnaa ee beerdaroobay ee dib u dhaca farada badnaa lahaa si looga soo kabto ayuu baarlamaanka labadiisa aqal maanta halkan ugu shirahayaa. Saad la socotaan, dalku wuxuu marayaa meel xasaasi ah oo aad iyo aad dhinac walba ah, dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca abaaraha iyo mataqaanaa howlaha mataqaanaa waddanka uu marahayo, dhinaca mataqaanaa abaar daba dheeraatay oo ilaa iyo dhowr sano isku xigxigtay oo dalka Soomaaliya ama dadka Soomaaliya meel kastoo joogaan saamaysay, gaar ahaan Jamhuuriyadda Soomaaliya abaar aad iyo aad u dhex martay baa jirto. Si abaarahaas looga baxo, Ilahay idankiisa oo loo duceysto, si mushkilada siyaasadeed looga baxo oo baarlamaankii muxuu ahaa 14-kii bishaan markii la dhaariyey wixii ka dambeeyey ummadda rajada ay heshay si looga dhabeeyo, iyadoo lagu jiro bishii barakeysneed ee Ramadaan oo cibaadada iyo mataqaanaa iyo raxmadda Ilaahay ay socotay, iyadoo dadka badankood ama xildhibaanada badankood ay rabeen inay soo cimraystaan, cimradoodii ay u joojiyeen inay ku cibaadaystaan, maxaa la yidhaahdaa, badbaadada dalkooda iyo dadkooda. Waxaan filayaa insha Allahu tacaala maanta inay noqon doonto rajadii ay sugahayeen ummadda Soomaaliyeed inaan ka dhabayn doonno haddaan nahay baarlamaanka labadiisa aqal, ansixin doonno Ilahay idankiis doorashadii, iskugu imaan doonno, maxaa la yidhahdaa, guddoonka doorashadiisii la ansixin doono, si fiicanna habraaci loo meelmarin doono ayaan filayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waad salaamantihiin. Warbixinta waxaana siin doona guddiga loo xil saaray baana siin doona. Markayna siiyaan baan ogaanaynaa intay ugu talagaleen, ka hor dhici mahayo, guddiga ayaa keeni doona hadduu Ilahay ka dhigo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee 2022 ee abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.